Munaasabadda lagu daahfurayay barnaamij siyaasadeedka xisbiga talada haya ee Kulmiye ee 2024 ilaa 2029 ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, xubno ka mid ah golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddidii soo diyaarisay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyagoona faahfaahin ka bixiyey.
Jidadka, madaarada iyo dekeduhu qayb gaaray ka leeyihiin. Marka waxa weye waxay ku jiraan laga bilaabo bogga 52aad iyo wixii ka dambeeya ku jiraan. Markaa si guud waddooyin cusub baa uu saarayaa awoodda, 12 waddaa ku jira. Kuwii hore u socdayna waa la dhammaystiri. Buuggeennii hore waddooyinkii ku jiray waddan wax laga qabad ma jiro, iyagana waa la dhammaystiri doonaa. Kuwa imika dhisanna dayactir baa lagu samayn doonaa. Waxa ugu muhiimsan ee halkan ka mid a barnaamijku waxa weeye waa shilalka gaadiidka, oo buugga haddaad eegtid bogga 53aad iyo wixii ka dambeeya haddaad eegtid, waxa weeye in badan buu saaraya awoodda si loo yareyn lahaa shilalka gaadiidka. Garoomada diyaaradaha oo ugu horreeya airportka Berbera wax badan baa laga qabtay. Hawadeedna sidaa la sheegay maamulkeeda kor baa loo xejiyey ilaa aynu gaadhnay heer aynu maamulkeeda in badan la soo wareegno. Iyadana wax badan baa laga qaban doonaa oo ay ku xigto maaragtay dekedaha. Waxaa sir weydaatay labada slide. Tani waa tii dekeda weeyi. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye dekeda lagu soo kordhin doono waa in la sameeyo tower control lagu maamulo maraakiibta maraysa badda iyo kuwa ku soo xidhanaysa dekedaba. Qaybtan dambena waa airportada weeyi, oo iyaga laftigooduna ugu horreeya airportka Hargeysood casriye lagu samayn doono, oo ugu horreeyo qalabka hagaa markay soo degayaan diyaaraduhu. Airportada kale iyaga laftigoodana waxa lagu samayn doonaa horumar ballaadhan. Tiknolojiyadda halabuurka laba qodob baa kaga jira, oo ah in la dargeliyo qaabka looga faa'iidaysanayo tiknolojiyadda iyo in la fududeeyo ganacsiga tiknolojiyadda. Iyaguna waxqabadkooda wax ka bilaabmaya bogga 59aad. Shidaalka iyo tamarta ayaa isna ku jira barnaamijkeenna. Isna waxaa ugu muhiimsan in qiimaha tamarta 30%, 50% hoos loo dhigo qiimaha maaragtay tamarta. Sidoo kalena 30% ka mid ah waxa weeye laga soo saaro waxa weeye tamarta aan tamarta la cusboonaysiistay ahayn tan shidaalka. Waa qodobada ugu muhiimsan. Waxaa kaloo iyaduna ku jira qodobada barnaamijka in kor loo qaado wax soo saarka macdanta. Saad ka arki doontaan bogga 59aad ee tamarta, waxa weeye kor buu u kacay wax soo saarka macdantu 6dii sane ee hore tegey. Dhaqaalaha waxaa ugu dambeeya maareynta deeqaha caalamiga ah. Deeqa fara badan baa inaga soo gaadhay dalka dibaddeeda. Marka waxa weye kuwaa laftigooda in la mideeyo, waxa weeye ta kale mashaariic muhima laga soo saaro. Deeqo badan oo yimaadaa waxay dalka wax badan bay u taraan halka, laakiin uu yahay qodobku waxa weye loo sameeyo dhowr program oo weyn oo iyaga laftigoodu ummadda wax u tara. Marka saddexdii tiiro hore intaa ayay ku dhan yihiin barnaamijka, waana qaybaha ugu muhiimsan. Saddex tiiroo hadhay baa jira oo barnaamijka isna yaroo u baahan in wax laga sheego.
Oo aynu innagu iskugu hambalyaynaynaa guulaha aynu gaadhnay muddada xileedkaa aynu haynay xukunka. Waxaan jeclahay hambalyadaa inaynu ka bilowno madaxweynaha qaranka, statemanka, oo aynu nidhaahno hambalyadaa adigaa kow ka ah guulaha aad ugu horkacdeed qaranka ku hoggaamisayna, adiga ayaa kow ka ah. Guulaha aynu gaadhnayna waa waxa aynu marlabaad ku dooranayno musharaxeenna madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka. Kelmaddaydu waa soo dhoweyn. Waxaan ugu bushaaraynaynaa dhammaan kaadirka iyo taageerayaasha xisbiga meel kasta oo ay joogaan, hadday yihiin qolqoljoog iyo hadday yihiin qurbajoogba. Wax badan baana lagu xantaa oo la yidhaha xukuumaddu guulaha ay gaadho kuma faanto. Maanta waxaynu haysannaa barnaamij iyo waxqabad aynu ku faanno, oo mawsinkii iyo xilligii lagu faanayeyna waynu joognaa.
Geestodayguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Kulmiye dariiqa horena waynu soo marnay, Halgankan Somalilandna waynuu soo marnay. Ninaan Somaliland halganka kugula jirin, maantana Somaliland kula dhisaynin, dalkan gaar baynu ku haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hawshaa qabanno, arrinkaasna inaynu maxaanku dhahday aynu falowgeed qabanno. Xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cira afkiisa laga hayaa, xubnaha kalaa laga hayaa, SNM ma jirto. SNM way jirtaa, taariikhdeeduna way jirtaa, halgankanna iyadaa dhashay. Waxay idhaahdeen SNM lama kala xigo. SNM lama kala xigo oo dalka iyo dadka way u soo halgantayoo cidna ka sheegan mayno, way jirtaayoo waynuu oggol lahay, laakiin nin kale ma jirto, waa laga xigaa. Nin kale ma jirto, waa laga xigaa, sow maaha? Annakaa ka xignoo, dhashayadaa ka xigtoo, shicibkaa ka jirto, cid walbaa ka jirta. Halgankii bay ka mid tahay, hoggaankii dalkay ka mid tahay, dadkii nabadgelyada abuura bay ka mid tahay, shirkii Burcayada aasaastay, kuwii Boorame dadkii hoggaankeedu joogay buu ahaa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo ururinayaa, lagama maarmaana Somaliland in la ilaaliyo. Somaliland nin isla dawaad u dhalatay markii la halgamayay bay dad ku soo hor jeeday, Somaliland bay u dhasheen. Nin maantaba duminayo dalal kale iyo dad kale la xidhiidha waa in laga ilaaliyaa, waa inaad ka ilaalisaan. Doorashada waynu u diyaargaroobaynaa.
Somaliland waxaa lagu majeeranayey ama aada lagu qiimeynayey ama dadka inta ictiraafka naga maqan yahay haddana inagu ixtiraamayay waxay ahayd arrinta amniga iyo dimuqraadiyadda iyo kala dambaynta Somaliland ka jirtay, oo runtii dimuqraadiyadda halkeena ka jirtay ay ku yar tahay geeska Afrika iyo Afrika inteeda badanba. Tii marka waxaan u baahannahay mar walba inaan ilaalino oon qiimaha qaabka doorashadaan u galayno xasilooni nabadgelyo ku darno. Ciddii wax qalloocinaysa ha qalloociso, laakiinse innagu waxaan leenahay dar ma nihin, dictatorship ma nihin. Waxaan leenahay doorashada gaadhiga ninkii wadi karee garan ogool ha loo doorto.
Waxaan ka shaqaynaynaa waxa aan idinka ururino sidii horeba anugu moogtahay wax ugu qabannay iyaa wax ugu qabanaynaa. Waxaan rajaynayaa horumar, waxaan rajaynayaa in muddo gaaban insha Allah inaan ku soo waabariisanno moogtahay ama aan ku seexanno innaka oo xor ah oo layna ictiraafay iyaan aad iyo aad ugu rajo weynaa. Taasina waxay ugu baahan tahay dadaalkeenna.
Haddii Kulmiye la doorto dalku wuu dumayaa bay yidhaahdeen Waddani. Soomaydaan maqal? Hoggaanka sare xisbiga Waddani wuxuu leeyahay haddii la doorto xisbiga Kulmiye dalku wuu dumayaa. Taa macnaheedu waa maxay? In yar ha lay dhegaysto. Kulmiye hoggaankiisa, madaxweynihiisa, murashaxa madaxweyne ku-xigeen, hoggaanka xisbigu marna ma nidhaahdo haddii la doorto xisbiga Waddani ama UCID dalku wuu dumayaa, ma nidhaahno. Waa xisbiyo qaran baanu idhahnaa, shacbigaana wax doonanaya. Iyagu waxay leeyihiin haddii xisbiga Waddani loo doorto dalku wuu dumaya. Macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxa weeye haddii Kulmiye la doorto dagaal baanu qaadaynaa, waanu dagaalamaynaa.
Gabagabadii waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wixii aan odhan lahaa iyo wixii la odhan lahaa waxay ku dhammaadeen oo ay ahaayeen dastuur barnaamij siyaasadeedkii xisbiga laynoo akhriyey iyo madaxdii halkan ka hadashay intii ay sheegeen bay inoogu dhan tahay. Meel aan kaga dara iminka garan maayo iyo hadal aan u baxo oon bacbaciyo. Intaasi waxay ku eg tahay hayska halkaa yaalla ee ah higsi aqoonsi iyo himilada xisbiga Kulmiye. Waxay ku eg tahay qodobaday ku fadhidaa waa qaranka oo la hormariyo oo danta qaranka laga hormariyo, waa qaranka oo la difaaco oo xorriyaddii waxaa wada loo soo maray la daafaco, waa iskaashi iyo waxwadaag Somaliland gudaheeda ah, waa Somaliland oo si Ictiraafkeeda halkii waddo ay u maraysa ee danta u jirta waa umurta. Waa Somaliland oo isku kalsoon oo aan Ilaahay mooye cidna u habran. Waa Somaliland oo dhaqaalaheeda abuurta iyadoona hal abuurka iyo kartida iyo sida dhaqaalo loo abuuro intaaba iyadoo aqoon leh. Waa Somaliland oo wadajir u samaysata. Qodobada aynu maanta o dhan ka hadlay intaasay ku leeyihiin. Anigu in kale ku dari maayo maanta, waayo hadalka waxaa lahaa oo laga sugaayo guddida iyo xisbiga, labadiiba halka la maraya way noo sheegeen. Anna murashax baan ahoo iyagaan u hoggaansanaya, xisbigu halku wadabaa raacaya. Aniga ku-xigeenka murashaxi waxaan u hoggaansanaynaa barnaamijka iyo axad qarami axdiga xisbiga iyo bolosiga xisbiga Kulmiye aynu hore ugu soo liibaanay ayaan murashaxaana raacaynaa oo.